Meel Pep Guardiola joogo, saadaashana cid kala siisaa way adag tahay, Guulyada. Marka anugu isaga waxaan ku dhiiranayaa, aan leeyahay Bahalka Manchester United ayaa caawa qaadi karta.
Inay City qaadso. 5ta galabnimo ee maanta waxaa la kala qaadi doonaa koobka boqorada wadanka Ingiriiska ee loo yaqaano FA Cupka, waxaana kala qaadi doonaa kooxaha Manchester United iyo sidoo kale kooxda Manchester City. Haddaba bal waxaynu ku horeysiin doonaa taarikhda uu koobkani soo maray. Weliga Khaalid Indho ayaan soo dhaweyn doonaa. Khaalid, bal waxaad nagu horeysiisaa bal koobka taarikhda uu soo maray koobkani.
Kulad Cunaami, saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Koobka FA Cup waa mid kamid a koobka ugu qiimaha badan ba dunida marka laga yimaado horyaalka Premier League, laga yimaado Ingiriiska aan dhahde. Wuxuu kamid yahay, xataa wuxuu ka qiimo badan yahay koobka la isku dilay Premier League.
Marka sababta uga
Qiimuhu waa dhanka dhaqaalaha, Guuleed, markaad eegto, laakiin magac ahaan horyaalka Premier League ayaa ka wanaagsan. Guuleedow, koobkan taariikhdiisu xiliyo kala duwan buu soo maray. Waa horta koobkan wuxuu ka yimaadaa xagga politicalka, wuxuu matalaa aqalka looga taliyo guud ahaan Ingiriiska oo ah boqoradu inay fadhido oo ay koobkan dhigto.
Ingiriiska.
Waa suu la sameeyahay koobka dalareyga la dhahda bahalkii oo kale. Guuleedow, waxaa la bilaabay horaan dhowr iyo lix iyo dhowr iyo soddonkii ayaa la bilaabay. Kooxda ugu badan ay ku guuleysatay waa Arsenal, oo ah kooxda ugu, waxaanay ku guuleysatay tiro gaaraysa 14 jeer. Manchester United waa Championkeeda iyadoo waxay ku leedahay halkaasaan ay mustahaygu noo yaallaa.
Waa championkeeda la odhan karaa.
Guuleed, Manchester City, Man United baa ku xigta oo 12 leh. Isla waxaa ku xigta Aston Villa, waxaa kaloo kusii xigta kooxaha Chelsea, saasay u yimaadaan. Liverpool oo kale waxay timaadaa, Guuleed. Laakiin waxaa su'aal la gelinaysa in City ay dhowrkii sano ugu dambeeyey, intii dambe ama 10kii sano ugu dambeeyey baa dhahdaa shidnayd, inay dhowr jeer qaaday, sanadkan ay doonaysaba inay difaacato, Guuleed. Marka koobkan wuxuu ka mid yahay koob qiimo leh, waxaan Guuleed kusii qurux badan yahayba markay kooxda horyaalka qaado ay haddana qaado, oo laba koob oo qurux badan, magac ahaan, dhaqaale ahaanna fiican.
ay qaado Way haddaynu usoo noqono ciyaarta galabta ee Manchester iyo dhexmaraya labada man ama Manchester City iyo Manchester United. Khaalidow, kulankan galabta dhex mari doonaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Guuleed Cunaami, waa kulan horta aad moodo kaafiya kala dheeri. Nina wuxuu doonayaa inuu bahal bariis diyaarsan suugo ku darsado. Nina bariis iyo suugo midna ma hayo, wuxuu doonaya inuu bariis raadiyo. Nina markaa wuxuu yahay suugo oo wuxuu yahay wax la dul saara wax. Nina wuxuu yahay xuba oo waxa ku xidhan mustaqbalkiisa, inkastoo kusoo beegmaya xilli Ten Hag kooxda laga eriyey. Guuleysa marka la leeyahay wariyaasha dhan oo Fabrizio Romano ku jiro oo ku jiro Di Marzio wax isku raacsan yihiin Axadda maanta wixii dhaca, wixii maanta Sabta dhaca, berri toole Axadda ama Isniinto ay tahay maalin shaqo reer galbeedka, in gebi ahaanba Ten Hag laga eryi doono, bedelkiisa rag badan baa diyaarada Serbi.
Marka haddii uu ciyaar waxa weeye haddii uu qaado iyo haddii kalaba.
Haddii laga badiyaba, waxaa la leeyahay maamulku waxay ka fadhiisteen, inkastuu isagu markii shirka jaraa'id la weydiiyey uu yidhi kooxdana hogaamin doona, kooxda waxaan doonayna inaan guuleysano. Haddana warbaahintu waxay isku raacsan tahay Erik ten Hag inuu meesha ka baxayo oo kooxda laga saarayo. Kulada kulankan aanu tegayaa kulan Manchester United ciyaartoy badan soo laabteen weye. Varane iyo Martinez baa dib soo laabtay, Martial baa isagu dib soo laabtay. Waxaa la leeyahay Casemiro difaacyo ciyaaraya baa ka dhex ciyaaraya. Marka laga reebo Cityna Ederson oo keliya, dhammaantood way joogtaa, Guuleed. Guuleed waa koox awood badan, lakala awood badan, lakala saameyn badan. Waa koox horyaalkii kusoo guuleysatay, 10kii sano ugu sarreeyay levelka sare ciyaaraysay. Pep Guardiola imika intuu City joogay 17 koob buu qaaday, halkii Man United afar koob oo keliya qaaday, Guuleed. Guuleed, marka waxaan odhan karnaa horyaalka xilligan waxay kusoo beegantay xilli ay City fiican tahay. Haddana, Guuleed, 90 daqiiqo oo ah wixii dhaceen ognahay, wixii ay Atalanta ku samayso oo kale Bayer Leverkusen, waa 90-ka daqiiqo, Guuleed, waa wadka loo siman. Marka Manchester United oo kale waxaa la leeyahay waa xilliga ay kici lahayd. Ciyaartoyda Manchester waxaa la leeyahay waxay isku dhaarsadeen ba inay Manchester City dhaafiyaan koobkan si ay iyaguna dawo ugu noqdaan ay ciyaaraan. Marka, Guuleedow, Guardiola shirkiisa jaraad ku horreyna wuxuu leeyahay awooddo dhan waxaan doonaynaa buu kuleeyahay inaanu saarno, inaanu ku guulaysano, si aan u difaacano kooxdii ugu horreysay intay horyaalka qaada difaacta, FA Cup-ka qaadana difaacta. Marka wuxuu leeyahay aynu diyaar garowno. Ciyaartoydiisa wuxuu sheegay pressurekii inay iska dhaafaan horyaalkii, inkastay, Guuleed, xaraarad iyo ay dabaaldegay sameeyeen, ay maalmihii tunteen oo ay dibadda aada ugu maqnaayeen, inkastoo haddana ciyaartoydiis waray, haddana inay wada joogaan. De Bruyne diyaar yahay, Foden diyaar yahay, Foden oo ku jiro ugadkiisa ugu fiicnaa. Dhanka Man United ciyaartoydiisii oo usoo yara laabatay iyo Erik ten Hag ood moodo inuu waxyaabaha qaar saxaafadda kasii faanayo mararka qaarkood, Guuleed. Imika Pep Guardiola wuxuu leeyahay Man United waa ixtiraamayna, Man United way soo laabanaysaa, waa koox weyn, waxay ciyaartaa kubad fiican. Haddana markaa, Guuleedow, kulankan waxaad odhan karnaa kulan laysku dhowaan karo maadaama uu final yahay, laakiin Man United waxay leeyahay si sanadka hore ma noqon doono.
Way Khaalidow, bal waxaad noo yar sheegtaa labadan kooxood, Manchester City sababta koobkan muhiim ugu yahay iyo sababta Manchester United koobkan muhiim ugu yahay.
Labada muhiim markay noqoto, wuxuu muhiim u yahay Man United. Man United waxaan ognahay inay kaalinta sideedaad ku dhamaysatay iyadoo minus lagu leeyahay, markii ugu horeysa taariikhda hal gool lagu leeyahay. Marka waxaa jira kooxda FA Cup-ka qaada waxay tegeysaa Europa League. Chelsea bay markaa cunaysaa. Reer Chelsea oo dhan maanta waxay saaran yihiin Manchester City.
Oo ay taageersan yihiin.
Ay taageersiin, waxay ku leeyihiin Pep baa kii uu ahaa ugu fiicnaa oo shalay muxuu noqon waayay soodii shalay dhalaha. Marka kolley iyagana waxaa la yidhi markay dantu meel walba kaaga xidhanto, Guuleed.
Waad koraysaa.
Marka iyagana Europa League kaga xantu maadaama kaalinta lixaad ku jiraan.
Kaalinta lixaad ku jiraan, Europa League ay joogayaan oo koox iyaga Tottenham baa ka qayb galaya hadda, laakiin haddii Man United kusoo guuleysato calaa dawaali waxaa uga soo baxaysaa Chelsea baa Conference League ka qabanaysa.
Oo iyaga Tottenham baa ka qayb gelaya booskaas. Conference League ay qabanay markaa. Manchester baa Europa League.
Manchester baa Europa League gelaysa.
Waay.
Waa tii kale oo haddii ay aanay Manchester qaadin oosan Chelsea iyo Tottenham. Guulada kulankani Man United oo kale waxaa la leeyahay wuxuu ugu soo beegmay xilligii ugu fiicnaa. Marka sanadkan ciyaartoydoodu aad bay uga maqnaayeen kooxda. Markaa Guuleed, Cityna muhiimadda markaad eegto waxay doonaysaa inay laba jeer noqoto kooxdii ugu horreysay FA Cup-ka intay qaado difaacata, Liigana qaada, haddana difaacata oo labadii kooba difaacata.
League-na qaada.
Waxaan ognahay sanadkii hore Treble Cup inay ku guuleysteen, siba ay ka mid ahaayeen FA Cup-ka iyo horyaalka Premier League. Markaa Guuleed, arrinku wuxuu marayaa in nimba uu doonayo si, laakiin 90-ka daqiiqo wixii ka dhaca Wembley ayaa inoo caddayn doonta inaynu daawano Man United.
Waayo Khaalid, waan soo xidhi doonaaye, bal adigu waxaad saadaashaada ka dhiibataa bal labadan kooxood cidda caawa badin kartaa.
Horta Guulada, waa final, waa Wembley, waa hal ciyaar, waa laba Manchester, waa derby, waxyaaba badan baa iskale, laakiin Manchester City waxay ka awood badan tahay Manchester United.
Manchester United.
Waa intaas u dhaafi maayo. Manchester United waxay ka awood badan
Laakiin ma odhan kartid kooxaasa badinaysaa.
Guuled, City horta in waxaa la dhahdaa bay yidhahdeen nimankan, waxay yidhahdeen meel Pep Guardiola joogo saadaashana cid kala siisaa way adag tahay. Guulada, marka anugu se waxaan ku dhiiranayaa, aan leeyahay Bahalka Manchester United ayaa caawa qaadi karta.
Inay City qaaso. Ay ku dhiiranaysaa.
Ayaan ku dhiiranaya, waxaan leeyahay Manchester United caawa way dhaafin kartaa Manchester City. Way mararka qaarkood Guuleed, Alonso kubadda waxay kaga xishootay hal sano, Gasperini 66 sano iyo 20 sano hadda ka xishootay mararka qaarkood. Marka Guuleed, meesha wax laga diidayo, waxaan leeyahay inta kastoo City awood badan tahay, koobka waxaan filayaa koobkaas inuu Old Trafford ka degi doono, Erik ten Hag lagu macasalaameyn doono, Guuleed.
Man United qaadayso. Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falqeyntii aynu ku eegeynay kulanka galabta dhex mari doona kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Manchester City. Waxaana igala qeybgeliyay weriye Khaalid Indho. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.